Degmada Arabsiyo waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay koobka bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi uu soo qabanqaabiyey isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Arabsiyo, Cumar Cabdi Cumar, oo qeyb laxaadle ka qaatay dib u dhiska isboortiska degmada Arabsiyo. Koobkani ayaa waxaa maalgelinaysa Foosiye Caydiid Aadan oo ka mid ah haweenka firfircoon ee qayb ka qaatay arrimaha bulshada ee gobolka Gabiley ee gaar ahaan degmada Arabsiyo, sanadkana u ordi doonta doorashada wakiilada ee 2026 ee gobolka Maroodi Jeex. Munaasabada lagu daahfurayay koobka bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa kasoo qayb galay Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Gabiley, maayarka degmada Arabsiyo, maareeyaha wakaalada biyaha degmada Arabsiyo, isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha degmada Arabsiyo iyo dhammaan taageerayaasha kala duwan ee kubadda cagta ee degmada Arabsiyo.
Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Wareegan maanta inoo bilaabmay degmada Arabsiyo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Foosiye Caydiid Aadan oo ah qurba joogta dalka ee degmada Arabsiyo, ahna xildhibaan u sharaxan golaha baarlamanka 2026-ka. Waxay maanta ay naga furatay oo ay ka soo qayb qaadatay wareegga degmada Arabsiyood ee inoo furmay, iyadaa maalgelisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, jasaakallah khayr baan leenahay. Dhalinyarta degmada Arabsiyoodna cid kasta oo garab istaagta iyaguna way ka soo dhoweynayaan dadka kale. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, jasaakallah khayr baan leenahay Foosiye Caydiid Aadan oo ah xildhibaanad u sharaxan oo degmada Arabsiyoodna wax badan soo gashatay, oo hadday noqoto maxay ahayday walaalaha Arabsiyo, maaha tii koowaad ay maanta noo qabato isboortiga. Walaalaha Arabsiyo ee degmada Arabsiyood wax badan bay kasoo qabatay iyagiyo walaalaha Arabsiyood, hadday noqoto eenay dhakhtarka iyo hadday noqoto iskuullada iyo hadday noqoto gabyanka iyo hadday noqoto dadka eenay masaakiinta ah, wax badan ayay usoo qabteen. Aad baad u mahadsan tahay, jasaakallah khayr. Waan ku taageersannahay, waanu ku garab taagannahay, waanunu garab taagannahay insha Allah bidmillaahi tacaala. Waanad soo bixi doontaa haddii Alla idmo. Mar labaad waxaa halkan aan uga mahadnaqayaa dhammaan ciyaartooyada degmada Arabsiyood oo ah 21 kooxood oo maanta wareeggan ka soo qayb galay, oo ay ku jiraan saddex, laba reer Gabileya iyo maxay ahayday mid kala baydha. Aad iyo aad baan iyagana aan u bogaadinayaa.
Wasaarad ahaan gobolka Gabiley tartanada kala duwan ee Rabadaan ee ka socda inuu yahay tartanka ugu ballaadhan ee gobolka ka socda, maadaama oo ay ka soo qayb galeen 21 kooxood. Waxaa noo farxada in waxa weeyaan degmada Arabsiyo inay noqotay degmada ugu ballaadhan ee kooxaha ama naadiyada ka qayb galaya tartanka Rabadaanta, inay noqoto degmada ugu ballaadhan. Waxaan runtii bogaadinayaa ciyaartooyada iyo naadiyada kala duwan ee tartanka ka qayb qaadanaya inay xadaaradda iyo ilbaxnimaduba ay ku jirto nabadgelyada. Kubaddooda iyo xirfadoodu waxay muuqan doontaa marka ay kubad wanaagsan oo nabadgelyo ah oo caadifadda iyo xifaaltanka waxa weeyaan ay xakameeyaan. Runtii waxaa noo sharafa madaxda kala duwan inay soo qiimeeyaan dhallinyarta kala duwan ee ku tartamaysa kubadda cagta.
Un mahad celinayno, insha Allah inay ku soo baxdana aan rajaynayno Foosiye Caydiid Aadan oo ku suntan waxqabad badan. Waxaan leeyahay dhallinyarada ciyaaraha ha la xakameeyo, sidii suduwihii ugu horreeyey uu yidhi, ha la xakameeyo caadifadda, ha la xakameeyo. Rabadaan baan joognaa.
2026-ka inay u cararaan iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Sidoo kale waa markii koowaad taariikhda ee degmada Arabsiyo 20 kooxood tartan noocana loo furo, waayo awalkii hore way ka yaraan jireen tartanadu. Dhalinyarada had iyo jeer kubadda usoo jeeda marba marka dambeysa sii badanayana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha ee degmada Arabsiyo, Muster Cumar saaxiibkay, oo howlahan si volunteer uga shaqeeya oo qarankiisa u shaqeynaya isagoon xuquuq badan ku hayn, isagana aad iyo aad baan u leeyahay qarankaagaad u shaqaynaysaa. Wax
Mahadnaqaynaa gabadhaasi Foosiye ee qabatay tartankan, oon leenahay dhiirigelinta aad dhalinyarta Arabsiyo u samaysay uga mahadnaqaynaa, oon leenahay dhalinyarada waxaan iyagana halkan uga tilmaamaynaa.
Inay ilaaliyaan anshaxa maadaamay bil Rabadaan tahay, akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka ay ilaaliyaan, ciyaartuna ay tahay uun cidunbaa badisa haddii kubad garoonka lasoo dhigo, oonay akhlaaqiyaadka iyo aanay ka bixin anshaxa maadaamay bil qiimo badan tahay, oo ilaaliyaan iyaguna wareegga si soo qurux badan ugu dhammaado. Waxaa leeyahay mas-uuliyiinta iyo dadka hanka siyaasadda ka haya iyaguna inay ka dhalinyarta dhiirigelintooda qayb ka noqdaan. Way isboortiga markastoo kor loo qaado waxaa yaraanaya inay dhalinyartu ku mashquulaan mukhaadaraadka iyo waxyaalaha aan manfaca lahayn iyo dhibaatooyin kale ay ku mashquulaan baa imanaysa.
Salaan, maanta waxaanu kasoo qayb galnay furitaanka wareega degmada Arabsiyo oo ay kasoo qayb galayeen 21 kooxood. Waxaa Ilaahay mahadiiya inay maanta degmadii Arabsiyaad ay gaadhay horumar la taaban karo xagga isboortiga ah. Waxaanan mar walba dhalinyarta ku dhiirigelinayaa inay isxakameeyaan maadaama ay bil Rabadaan tahay, soona bandhigaan kubad qurux badan.
Halkan kusoo bandhigaysa kubadda aadka u quruxda badan. Waxaan leeyahay kubad qurux badan oo akhlaaqiyan dhisan. Waa bil Rabadaan, waa inaad kubad qurux badan soo bandhigtaan si koob qurux badan inoogu qabsoomo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa gabadha koobkaa dhigtay ee xildhibaanada, insha Allah.
Furaynaa koobkii Rabadaanta oo ay kasoo qayb galayaan kooxaha 21 kooxood. Halkan waxaanu dardaaran aan uga jeedinayaa iyo mahadnaq inantaa koobka qabatay Foosiya. Waxaanu mahadnaqaynaa, Ilaahay xasanaadka ha kuugu daro dhalinyartaa aad dhiirigelinta u samaysay. Waxaa kaloo aan u dardaaran u jeedinayaa ciyaartooyga ku ciyaaraya halkan. Waa bil Rabadaan, waa bil bishaa Rabadaanta, markaa waa inaad caatifadaad yaraysaan.
Degmadeena Arabsiyo waxaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin in sanadka ay tahay markii koowaad ee dowladda hoose ee degmadu aanay maalgelinayn. Waan halkan jeclahay inaan uga mahad celiyo walaashay Foosiya Caydiid oo maanta maalgelisay tartankan kubadda cagta ee halkan ka qabsoomaya ee degmadeeda ee Arabsiyo. Waxay ka tirsan tahay waxa weeyaan muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaana degmadan Arabsiyo kasoo jeeda ee doonayay inay isku sharaxaan jagada xildhibaannimada ee matalaada degmada Arabsiyo ay ku mateli doono baarlamaanka. Halkan sanadkii hore waxaan ka sheegnay in degmadan Arabsiyo laiskugu iman doono, in kooxaha ka dhisan degmooyinka kale halkan iman doonaan. Sanadkii hore waxaanu ku marti qaadnay Kalabaydh, maantana ilaa Gabiley baa joogta oo tartankan ka qayb galaysa. Waxaan rajaynayaa sanadkaa sanadkiisana Hargeysa oo socota kooxa ka mid inay halkan iman doonaan.
Halkan ku furnay wareegii koobka kubadda ee bisha Rabadaan oo lagu qabanayo degmada Arabsiyo, kaasi oo ay halkan ka qayb gelayaan 21 kooxood oo wareegaa ka qayb gelaya, oo 18 ka mid ah kooxahaasi ay yihiin degmada Arabsiyo, saddex laba kooxoodna ay ka yimaadeen Gabiley, kooxna ay ka timida Kalabaydh oo halkan maanta ku qabanaya wareegaas kaga qayb gelaya. Waa ciyaar aad iyo aad u ballaadhan ayaa ka dhacaya halkan inta ay wareegu socdo. Waxaan ciyaartooyga iyo dhammaantoodna u rajeynayaa dhammaantood inay ciyaarta guul loogu dhammaato, guul loogu soo dhammaato. Waxaa kaloo halkan aada ugu mahadnaqayaa Foosiya Caydiid Aadan oo iyadu maanta maalgelisay ama u qabatay dhallinyarada degmada Arabsiyo ee 21-ka kooxooda inay ka wareega bisha Rabadaan iyaduna u fudaydisay, iyadoo ah musharaxaad han leh.
Ayaan rajaynayaa. Tartanadu way badan yihiin, goolkii ugu quruxda badnaa baa ku jira, kubad wanaagii baa ku jira, waxaa ku jirta ciddii koobka qaaday, laacibiinta qaybahay kala duwaneeda difaaci iyo dhinac waliba baa ku jirta. Waanu dhiirigelinaynaa in kaalmaha ay kala mudan yihiin dhammaantoodna la wada bixiyo. Midaasina waa midaanu aad iyo aad u rajaynayno.
Koobabkaa socdaay in ay ka hor istaagaan laqabatinka amba isticmaalka balwadaha iyo qabyaaladda iyo wax walba oo bulshada dhibaato ku ah. Waxaan rajaynaynaa inay uga faa'iidaystaan. Sportsku waa caafimaad, integration, isdhexgal bulsho, isjacayl iyo isu soo dhowaan.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.